Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada iyo EU-da iyo kasoo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii shirkan waa shir muhiim ah. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay, inta badan waxay ku tiirsan yihiin waxa waaye waxa laga shaqeeyo oo dhan kulligood oo dhan, ama dakhli dowladeed ha noqdo ama ha noqdo state ha noqdo ama heer federaal ha noqdo, waxa lagu tiirsan yahay waa un ganacsato waaye. Ama canshuur ha laga qaado ama baalka ha laga qaado, wax alla waxaa dowladdu ku tiirsan tahay ama Soomaalidu ka shaqeeyaan ganacsiga u badan yihiin. Inkasta oo markii burburkii kadib runtii dowlad la'aan baa in badan iska jirtay, ganacsatadu marka way iska samaysmeen. Marka waxaa jira inta badan isla qabsi la'aan ka dhex jirtay waddankiina. Waagii horeeto si private la isaga shaqaysan jiray oo sharciye iyo dowladda iyo waxba ma jirinin. Waddankiina hadda waa adduunka waa soo adadkaaday, sidii hadda security-ga iyo marka laga hadlahayo waxyaabahan argixisada ay ku sheegaan iyo kulligood oo dhan, wax walbay soo adkaadeen, wax walba sharciga u baahdeen. Ganacsatada Soomaaliduna inta badan iyo waxay isaga shaqaysanayeen si dowlad la'aan ay isaga shaqaysanayeen. Dowladduna waa iska tabaryarad, mar marka xoog waa soo xoogsanaysay. Isla jaanqaadeed la'aan waxaa jirtay marka aysan isla jaanqaadaynin sharciyadii dowladda oo meesha ka maqnaa ee ganacsatada horey usii jiray way ka hor samaysmeen. Sida hadda stateyada qaarkood oo dowladda dhexe ka hor samaysmay iyo dowladda isula jaanqaadi la'yihiin bay isula jaanqaadi la'aayeen runtii ganacsatada iyo dowladdu. Sidaa daraaddeed waxaa hadda laga maarmaan ay noqotay, maadaama waddanka hadda institutionskiis dowliga uu xoogeystay, wax hadda la dhoofin karo ama lasoo dejin karaa aysan jiri dooninin, oo quality controladii iyo institutionadii dowladda iyo sharciyadii ganacsiga iyo kulligood oo dhani ay hadda in place yihiin kulligood oo dhani, ganacsatada laftigoodiina ay xoogeysteen oo international ay noqdeen qaarkood oo ay koreen. Waxaa lagama maarmaan ah marka in iskaashiga ka dhexeeya ganacsiga iyo dowladda iyo iskaashitooyinka ama dheh ama kuwa kaleba dheh in aada loo xoojiyo laga maarmaan ay tahay, waayo ayaguna adduunka wax ma geyn karaan, waxna kama keeni karaan haddaan sharciyada dowladda la marin. Dowladduna ma jiri karto haddii ganacsatadii aan la empower garaynin oo loo fududaynin shaqooyinka ay qabanayeen. Marka in halkaa la iska kaashadayo waa laga maarmaan. Waxaa kaloo muhiim ah, inta badan waddanka xuduudihiisii oo dhan haddeertaan maaragtay ii sheeg ganacsigu si informal uga gudbi jiray, laakiin hadda uma u gudbi doono, oo waxaa imaanaysa maadaama hadda sharciyadii ku saabsanaa wax la dhoofinayo oo waddan la geynayo ama laga keenayo waa inay noqdaan wax lasoo hubiyey oo quality controlkooda lasoo hubiyey oo lasoo baaray. Ma jiri doonto marka cid kaa yeelaysa waddankan wax ka keeno dibaddan u dhoofinayaa ama waxbaan ka keenay oo lama soo baarin. Maadaama ay jirto, waxaa muhiim ah in wixii moogtaha ii sheeg waxaasna dowladdii ay iska kaashadaan iyo ganacsatadii. Marka aad iyo aad runtii aragtidan ay muhiim u tahay, xilligeedana way timid. Marka waana in si ballaaran oo waddanka oo dhan looga fekero maaragtay ii sheeg iskaashigaasna. Inta badan dowladdu waxeedu waa iska policy waaye, ama supervision ha noqoto ama in loo fududeeyo, aan caqabaad badan free trade-ka aan loo samaynin. Marka ururo badan baa lagu biirayaa oo ama East Africa ha noqoto ama ha noqoto Horn Africa ha noqoto ama adduun weynaha ha noqoto. Marka ganacsiguna kor u socdaa. Marka daruuri bay tahay in public private-ka maaragtay ii sheeg aada loo xoojiyo oo dowladduna leadkeeda ay qaadato, ganacsataduna maaragtay ii sheeg lagu garab galo waxyaabahaas ay u baahan yihiin. Marka runtii waa aragti fiican oo bilow ah, waana maaragtay ii sheeg waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ma raba inaan khudbadaha kusoo dheerdheeraado maadaama la daahay, inahaasaan kusoo kookoobi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.